Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadaha, bisha Juun waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagaxle oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadeen guud ahaan 24 qof oo iyagu geystay kufsi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dhacdadaasi argagaxa leh iyo siday uga dhacday markaasi magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhimasho iyo dhaawac wixii ka dhashay ayaan eegi doonaa dhacdadaasi aadka looga argagaxay ee ka dhacday magaaladaasi Laascaanood. Iyo dhinaca kale dhaqdhaqaaqiyo laga dareemaya markaasi deegaanada waxaan eegi doonaa dhanka gobolka Sanaag oo kooxihii argagixisada ahaa iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo Puntlandba oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameynaya, iyadoo ay jiraan sidoo kale maleeshiya beeleed aaggaasi ku sugan. Sidoo kale Somaliland waxa ay u muuqataa inay dooneyso in guud ahaanba ay xilligan iska ilaaliso kooxahaas argagixisada ah ee lagula dagaalamayo aaggaasi. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waa uu sii xoogeystay. Waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Putin, waxaana ay soo saareen war aada u kulul oo guud ahaan u muuqda mid wadnaha goynaya dowladda markaasi iyo mashruuca ka jira Israel. Waxa ay markaa uu tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan in Israel ay ku tahay markaasi khatar gobolka oo dhan, islamarkaana aan loo dulqaadan karaynin waxa ay ka sameynayso gobolka. Haddaba maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doonaan ayaa la isweydiinayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale Trump uu sheegay in si deg dega ay uga baxaan dadka ku dhaqan magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan guud ahaanba magaaladaasi, iyadoo weli ay xaaladdu sii xumaanayso. Saacadihii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn iyo weliba gantaalo ayaa ay isku tuurayeen labada dhinac. Waxaa la arkayay magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale Teheraan oo gubanaya oo meelo badan oo kamid markaasi dab uu qabsaday. Waxaa la arkayay markaa Tel Aviv meelo ay dadku isugu imanayeen oo laga raacay gaadiidka dadweynaha ayaa gantaalo ay ku dhaceen, taasi oo markaasi keentay khasaare aada u ballaaran oo dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira. Xaaladda ka jirta labada dhinac ayaan eegi doonaa, iyadoo weli Maraykanka uu u muuqdo in uu doonayo in guud ahaanba dagaalka lasii wado, islamarkaana uu ugu baaqayaba dadka ku dhaqan magaalada Teheraan inay magaaladaasi ka baxaan. Magaaladan oo caasimad ah oo dadkeeda ay deganaayeen ayaa Maraykanku uu leeyahay ha laga baxo, taasoo la tilmaamay in Turkigu aada uga soo horjeestay iyo wadamada kale sida Ruushka oo kale inay aada uga soo horjeesteen. Xaaladan ayaa keeni karaysa in guud ahaanba uu qarxo dagaal aada u weyn oo sii ballaadha ayaa aada looga cabsi qabaa. Waxaa sidoo kale aada looga cabsi qabaa in maantaba dagaalka markaasi ay kusoo biiraan wadamo kale oo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba noqon karaya, taasi oo xaalad halisa markaasi gelin karaysa caalamka oo dhanba. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay labada dhinac ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay ayaan eegi doonaa dagaalkii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan dhacdo argagaxle ay ka dhacday magaaladaasi Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey. War lagu daabacay taliska booliska ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaan markaasi ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood ay tallaabo qaadeen. Taliska ciidanka booliska ee Khaatumo wuxuu warbixin hordhaca markaasi uu soo bandhigayaa dhacdo kufsi wadareed ah iyo jirdil foolxun oo ka dhacay magaalada Laascaanood 10:30 habeenimo, kaasoo ay markaasi ku eedeysan yihiin 24 eedeysane. Dhacdadaasi oo ay dhibano ka yihiin laba hablood oo dhalinyaro ah. Haddaba waxaan bulshada markaasi magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool aan ogeysiinaynaa ama aan u cadeynaynaa in dhacdadaasi foosha xun uu ciidanka boolisku 24 saac kadib gacanta uu kusoo dhigay markaasi 23 ka mid a eedeysanayaasha, kan maqana lagu raajoogo in lasoo qabto, ayna mari doonaan laamaha cadaaladda ee dowladda. Haddaba arrinka baraha bulshada ku saabsan mid ka mid a eedeysanayaasha oo ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ah inuu yahay markaasi arrinkaasi mid ay weli baadhistiisu socoto ayaa lagu yidhi warkale markaasi lagu daabacay taliska qeybta booliska ee gobolka Sool. Taliska ciidanku waxaa saacadaha soo socda uu shaacin doonaa ayaa lagu yidhi magacyada iyo wejiyada eedeysanayaashan. Ciidanka booliska ee markaasi magaalada Laascaanood ama gobolka Sool waxay u ballan qaadayaan qoysaska dhibanayaasha iyo bulshada markaasi Soolba in tallaabo adag ay u qalanto markaasi dhaawaca iyo dhibta ay geysteen raggaasi in laga jari doono oo markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda markaasi ma aysan shaacinin guud ahaanba arrinka la xiriira wejiyada iyo magacyada raggaasi lasoo qabtay.
Iyadoo dadweynaha markaasi ama bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay aada uga cadhaysnaayeen arrinkaasi oo dadkii markaasi ku eedeysnaa weli aana lasoo wada qaban. Siday xogtu sheegayso, rag badan ayaa markaasi maqan oo aanan weli markaasi gacanta lagu soo dhigin, welina markaasi ma aysan shaacinin magacyada dadka ay hayaan iyo guud ahaan markaasi wejiyadoodaba. Waxaana dadku qaar markaasi ay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey weli wax lasoo qabtay oo markaasi weyne ma jiro ama dadkii lama soo wada qabanin oo qeybo badan ayaa markaasi maqan. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu arkayay in dadkii markaa kufsigaasi geystay ama dhibaatadaasi geystay qeybo ka mid ah ay u fadhiisteenba imtixaankii shahaadigaha ee dugsiyada sare ee markaa lagu qabanayay deegaanadaasi, taasoo kusii noqotay markaa arrin guud ahaanba qaracan ah bulshada iyo sidoo kale qoysaska dhibanayaasha ah ee dhibkaasi loo geystay. Magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii dambe waxaa guud ahaanba ay isku dayeen ciidamada magaalada hadda haysta ee markaasi ciidanka booliska ee magaaladaasi Laascaanood in ay xasilin kusoo rogaan magaaladaasi oo colaado iyo dhibaatooyin waaweyn markaasi soo martay. Welise kaba dhamaanin ayaa leeyahay rabshadihii iyo dhibaatooyinkii la xiriiray kufsiga iyo dilalkuwa weli way ka socdaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa inta badan lagu eedeyn jiray in guud ahaan magaaladaasi aynan waxba ka qabanin ammaankeeda oo marar kala duwan dhibaatooyin ay ka dhaceen, balse dhacdo sidan oo kale ah kama aysan dhicin ayaa leeyahay magaaladaasi Laascaanood intii ay joogtay Somaliland oo dhanba. Dilal way dhici jireen, balse markaasi dhacdooyin kufsi wadareed noocan oo kale ah oo 24 qof ay ka qayb qaadanayaan oo wax markaasi aada looga naxo, aadna markaasi loola yaabo. Inkasta oo ay tilmaameen in ay weli dadaalayaan markaasi laamaha ammaanka ee magaaladaasi Laascaanood iyo gobolka Soolba, haddana weli kuma filna ayaa leeyahay tallaabada ay qaadeen, oo waxaa loo baahan yahay tallaabooyin dheeraad ah oo arrimaha noocan oo kale ah markaasi guud ahaanba lagu xalinayo. Kufsiga iyo dilku waxa uu noqday waxa ugu weyn ee markaasi Soomaalida xilliga markaasi ay ku cambaareysan tahay ama dhibaatada weyn ee markaasi loo geysanayo iyo tacadiga dumarka iyo dilkaba waa labadii ugu xumaa ee dunida markaasi ugu waaweynaa dembi la galo, labadii ugu waaweynaa caalamka marka la joogo ayaa Soomaalida dhexdeeda markaasi ka noqday wax caadi ah. Waana waxa ugu foosha xun markaasi in kufsi wadareed noocaasi oo kale ah, qof qof kufsaday waa la arki jiray, balse kufsi wadareed noocan oo kale oo 24 qof ay ka qayb qaadanayaan waa wax aada markaasi looga naxo. Dhinaca kale, waxaa weli markaas socdo raraaqiyo ay wadaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somalilandba oo ay doonayaan inay kaga hortagaan kooxaha argagixisada ah ee iyagu dhaqaaqyada ka waday muddooyinkii dambe gobolka markaasi deegaanka Caalmiskaad iyo buuraha ilaa iyo Galgala, oo kooxahaasi dagaal adag markaasi xitaa Mareykankii, Imaaraadkii Carabta iyo wadamo badan ay halkaasi kula dagaalamayaan. Somaliland dhankeeda ayay markaasi ka gashay difaac aad u xoogan, waxaana ay dooneysaa inay ka hortagto amni darro kasta oo halkaasi kaga iman karayso. Dhinaca kale, haddii aan aadno caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe, waxaa ka socda Bariga Dhexe weli xaaladiisu waa ay kasii dareysaa, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba dagaalku si ballaaran karayaba. Dunidu waxay ka digaysaa in dagaalkan uu noqdo kii saddexaad ee adduunka, oo haddii uu sii socdo, hadda maalintii shanaad ayaa la galay, waxaa laga cabsi qabaa haddii uu sii socdo dagaalkani inuu noqon karayo mid caalami ah oo dagaalka uu ku faafi karayo wadamo waaweyn oo dunida ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, waxaana ay ka wada hadleen arrinka taagan iyo sidoo kale waxa ay ka leeyihiin guud ahaan xaaladda hadda jirta. Waxay sheegeen inay cambaareynayaan oo weliba luuqadda ugu adag ay ku cambaareynayaan ficilka xoogga ah ee ka dhanka ah Iiraan, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ku wada hadleen telefoonka. Labada dhinacba waxay muujiyeen walaaca colaadda sii xoogeysanaysa ee Iiraan iyo Israel, taasoo durbo horseeday tiro badan oo dhimasho ah, ayna daba socdaan cawaaqib xun oo mustaqbalka fog ah ee gobolka oo dhan ah. Waxaana lagu yidhi bayaan ka soo baxay Kremlinka, waa aqalka looga arrimayo wadanka Ruushka. Hogaamiyaasha ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, lana dhammeeyo arrimaha la isku hayo oo ay ku jiraan kuwa la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyagoo loo marayo qaabab siyaasadeed iyo weliba habdhaqan diblomaasiyadeed. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan wada shaqayn dhow, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi kasoo baxay Turkiga iyo Ruushka. Wada shaqayntaasi dhow ayaa sidoo kale tilmaamay inay noqon karayso inay iskala shaqaynayaan haddii xaaladdu xumaato in ay isla socdaan oo la iska warhayo. Dhinaca kale, Erdogan ayaa isaguna war soo saaray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Bariga Dhexe aysan u dulqaadan karin dagaal kale, isagoo ku eedeeyey Israel inay khatar ku tahay ammaanka gobolka. Isagoo khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Ruushka Putin, Erdogan ayaa sheegay in rabshadaha joogtada ah Ee ka bilowday weerarada Israa'iil ee Iiraan in amniga gobolka oo dhan markaasi ay halis gelinayaan. Hadal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in habdhaqanka sharci darrada ah ee xukuumadda Netanyahu uu khatar cad ku yahay nidaamka caalamiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey in gobolka uusan u dulqaadan karin markaasi guud ahaan waxa uu sameynayo Netanyahu, waa sida uu sheegay markaasi Erdogan. Hore waxaa loogaa inay kulmeen guud ahaanba Erdogan iyo madaxweynaha waddanka Iiraan oo markaasi ay si toos ah u wada kulmeen, islamarkaana uu ka codsaday in xaaladda haddii xumaato markaasi lasoo taageero. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay dadka degan magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan inay ka baxaan guud ahaan magaaladaasi. Iyadoo uu ka hadlayay markaasi shirka G7 ayaa waxa uu sheegay markaasi Trump in xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada caasimadda ee Teheraan inay tahay markaasi wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana dadka shacabka inay ka baxaan magaaladaasi ayuu ugu baaqay Trump. Waa isla hadalkii markaa kasoo baxay hore uga soo baxay Netanyahu oo uu sheegay in uu ugu baaqayo dadka degan magaaladaasi Teheraan inay ka baxaan. Magaaladan oo caasimada oo dhowr milyan ay ku nool yihiin ayaa dadkii oo dhan ha ka baxo markaasi laleeyahay. Waa arrin aada markaasi looga argagaxaya laleeyahay. Halka Iiraan ay leedahay wixii markaasi aad haysaan soo daaya, inta qof markaasi ka nool yahay Iiraan waxa ay way dagaalami doontaa, labada dhinacna midkii dhammaado ayaa la arki doonaa ayay leedahay markaasi Iiraan. War ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu sheegay waxaa la arki doonaa cidda dhammaata markaasi Iiraan iyo Israel, cidda hor dhamaata ayaa la arki doonaa ee ha la soo wado ayay leeyihiin wixii la hayo, taasoo markaasi xaaladda u muuqato inay marmar kasii dambeysa meesha ugu xun ay sii gaadhayso. Gantaalo ay ku garaaceen markaasi Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn ee Xayfa ay ka mid tahay, waxaana halkaasi ku dhintay sidai wararku tilmaamaya ilaa iyo hadda labada dhinac dhimashadu waxay mareysaa dhanka Iiraan oo dhimashadu ay gaadhay 300, halka markaasi Yuhuuddana ay gaadhay 200 ayaa la tilmaamay inay kor u dhaafayso hadda inta ka dhimatay. Marka labada dhinac weli ma kala foga dhanka dhimashada, walow weerarka ay hor bilaabeen Israel oo dad badan ay dileen, haddana weli dhimashadooda waa ay qarsanayaan. Waxay isku dayaan markaasi inay tirada ay haystaan mar walba ay ka hooseyso guud ahaan inta la sheegayo. Xaaladdu way kasii dareysaa, waxaana dunidu inteeda badan ay u muuqataa inay heegan ku jirto oo cid walba wixeeda waa isku dubaridatay. Hadda goor hore ayaana lasii diyaar garoobay, inkasta oo wadamada intooda badan ay leeyihiin cawaaqibka xun ee ka dhalanaya markaasi dagaalada noocan oo kale ah dunida hore usoo aragtay. Hadda waxaa hadhay oo keliya waa in la isku tijaabiyo hubka halista badan ee nuclearka, kaas haddii lagu dagaalamana xaaladdu way markaasi halis weyn ayaa la gelaya caalamka oo dhan ayaa la leeyahay. Marka inta hadda markaasi la isku adeegsanayo hubkan caadiga ah ee markaasi la yaqaano, weli xaaladdu way degan tahay, balse hadda haddii dagaalka saddexaad ee dunidu uu bilowdo, waxaa dhici doona in la isku adeegsado hubka halista badan ee nuclearka ee hadda markaasi la isku haysto sameyntiisa. Waxaa sidoo kale ay wadamada qaar tilmaameen inay cadaalad darro tahay in Iiraanna la leeyahay ha samaysan hub nuclear ah, sidoo kalena Israel ay haysato markaasi hub nuclear ah. Waa cadaalad darro aada u weyn, caalamkuna inta cadaalad darradaasi ay ka jirto wax nabada oo la helaya markaasi ma jirto ayaa laleeyahay. Waa in caalamka si siman markaasi loo wada macaamilaa oo cid cid ka sarreysa ma jirta eh, waa in sideeda markaasi loo iskula heshiiya oo loo macaamila ayaa laleeyahay. Haddiise laleeyahay markaa aniguna aan sadbursi qaato, adiguna ha qaadanin, adigu markaasi aan ku xukumo ama aan ku haysto mar walba, caalamka saas kama soconaysa ayay leeyihiin wadamo fara badan oo qaarkood ay Latin America ku yaalaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.